Dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa rooti Farmaajo, asoo dhowr nooc kala duwan ah. Hadda kahor waa soo geliyey, 2 sano kahor waa soo geliyey, dhowr bil kahor waa soo geliyey. Moodeelkan cabad ah u sameynayna wuu ka gedisan yahay moodeeladii ebel aan u sameyn jiray, insha Allah. Hargaba ihaay, haddaa sanqada ka hadlaayo waxba ha u arkina, sanki iyo meelahaas dhan wuu iga xiran yahay, hargabaa jiro oo xun. Insha Allah Ilaah naga najeeyo, dhib malaha insha Allah. Hargabkana looma seexdo, caloosha loo buuxsadaa, waana laga shaqo doontaa insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa isheeg farmaajadii, in Farmaajo af Soomaali Farmaajo la dhahaa, jiis waaye. Okay, jiis waaye, jiiska oo lo-da ku sabarneed waaye. Kii baakada ku jirtay waa soo waayni, kana soo qaaday odayga insha Allah. Hadhow markaa fura isla arkeynaa jiiskaas insha Allah. Jiiskan hadhowta dhexda ka soo gelinayna, waa ku laabayna hadduu Ilaa yiraaho. Jiiska hadhow markaa la duubayo dhexda laga gelinaa, laakiin inta hadda waxaa ku haysanaa wax yar cusbe ama salte ah, hal xabo khamiirso ah. Khamiirsada laba inaan ka dhigtaa rabaa, waayo qabowga jiro aad ayuu u daran yahay, ayuuna ma khamiiraayo, qabow xunana dhacooyo. Laba xabo khamiir ah waaye, kaamirada hoos u dhigaa. Laba xabo khamiir waaye, waa hal kan hal qaada ku jirto, kan hal qaado, laba qaado khamiir ah, isheeg wax yar salte ah, hal xabo ukun ah, half cup oil ah ama saliid sida u taqaanid, 3 tablespoon sugar ama sokor, 1 cup warm milk insha Allah, hal koob oo caano oo khandac ah. Okay, caano khandac ah waaye. Intaasoo ka kooban yahay iyo burkaas insha Allah. Hadda waa khaskhasayna, waa isku dardareynaa. Hadda waxaan kusoo shubanaynaa hal koob oo warm milk ah ama caano khandac ah, 3 qaado sonkor ah, wax yar salte ah ama cusbo, hal xabo ukun ah, isku safra yaa faamaas duqman oo soo noqotay dhiina. Okay, ala safro. Waxaa soo furaa kii leebatada insha Allah ama khamiirsada sida u taqaanid. Maqasta iga wareertan, fahante? Afka ku furuya khamiirsada. Laba qaad oo khamiirso ah waaye. Intaanaan heshiisiiheena ama isku labeynaa insha Allah. Afaarahan wax yara soo daboolaa, waa isku soo noqonaynaa, wax yar hanoo soo khamiiro ya. Waynu isku soo laabanaynaa iyahi, waynu isku soo laabanaynaa. Farsujeeyada cayryasale maalka soo adaale. Haye, Soomaaliga inkii joogna kilu buraanburaay waaya. Qaad maxaas warkaas maa keenta yonka Ibraahinaan dhahay kalanin bubursaa kal mafahant insha Allah. Anoo soo khamiiro waa isku soo noqonayna hadduu Ilaa yiraa.
Maasha Allah asxaabi, xoogaa yar waa soo khamiiri, waa ujeediin afaarihii isku shubgubta soo noqday, ujeediin. Ana igaarti, ana igaarti. Waxa jaalaha arkaysin ukunta qaybteeda jaalaha ah waa oo yellowga ah waaye. Okay, saas iskugu labaysaa siiso rooti Faadumahaas akaa samaysa, haddii kale iska dhaaf, kaas waa kaa dhinti sirisku faali hooyda adi. Laa ilaaha ila Allah. Ama afkaada malagaaga horeyn aan lahay. Saliidda waa ujeedaa, half koob saliid ah waaye. Ya rooti anjeg ma cuni karno, mafahanti? Waa ujeedaa, dhac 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 dhac. Ya rooti waxaa laga soo saaraa buu dahabi ah. Ya insha Allah burkaasoo shubanaynaa. Waa hal koob oo wheat flour ah, bur caadi ah, waa burka cadaa waaye oo doorshadii afaarahaas laga sameynayay. Koob kalenta noo soo shubaa insha Allah. Laba koob oo bur ah, saddex koob oo bur ah waaye, three koob waaye, afar koob oo bur ah. Yaa kudhaha inay gaarti rooti waa caawa meeshan kasoo socdo. Xaajiga haddii usuubis, ilmaha hadda usuubis, hooyo hooyo markasta noo samee hooyo ee ilmaha ku dhahayaan. Xaajigana jamaaday waxaa weeye, ma ogtahay yaa baal aad u aad daran, aad u macaan badan ayaad kasoo tuurtay. Allah, dumarkaa habboon ma jiro jamaadey. Odayga waxaa ku dhahay naftirkaada waxaa ninkan jamaad ii wacay magacii jamaad ma bal dhehe, maxaa daara odaygan rootigaa ka keena umaleynin rootiga macaa ka keeni jamaadey. Waxaa waye ma ogtahay jalaqsan hono hay warniyaa fadhiisa yaakhay, ada jamaad jamaadka miiga dhaaftidoo yaakhay aa ka dhacaysa ku dhahay rootigan caawada dii suubisid xaajigaa ku casuuntida hey ay tiri dooroo jirto yaa ay kukuk ay. Insha Allah afaarahan waxuu yahay aan soo tusaa wuxuu yahay. Bur yaraa laakiin ku diyaara daraa oo yara jilicsan yahay. Wax yar waxaan rabaa inaan haddee dee huuno yar inaan u yara dhiibo oo bur ah oo aan badnayn. Koobka buuxa laakiin ma lagu wada shubay aqwaan kis yar le arag darsooya halaas ujeedaa. Waa isku soo xashaa, si fiican u soo xashaa, waa isku soo naqiyana insha Allah. Rooti edab daran oo macaan badana insha Allah kasoo tuura hadduu ilaa yiraa. 4 koob iyo xoogaa waa insha Allah. Si fiican usoo xashaa, waa isku soo naqiyana, waqti dheer asnaga qaadanay. Maasha Allah asxaabi, waa soo qasay sheeg burkeeni ama rootigeeni. Burka isma lahan bur kaleenta oo burkaada bur fiican uu yahay, afarta koob keliya kugu filan. Laakiin haddii sheeg oo burka inuu jilicsan yahay aad dareentid, xoogaa yara raacin kartaa insha Allah. Hadda waa dabooleynaa. Aadaal qunfaco iska sabra, habar duq camal ku qunfacoyaa. Allah mugacaay camal hesha umaleynina fahant yaa yahay faadmahaasay. Wartoodooba gaal jecel ayaan ku micnahaynayaa. Caloofiya Cumar Mataan caafiya sugow ya maxaase qabiil maa keenta waryaa? Aniga waxaa ku dhahay wixii Soomaali markii joogi lagu buraanburay lagu buraanburay, laakiin ana qabiilka macaa hooye, mafahanta? Afaarahaas anaa keenina ku dhahay. Haddii kaleente waliigsiinka dhiyo yaabasan. War sujeeyada ceerya saalehe maalka suurada leh, sujeeyada ceerya saalehe maalka suurada leh. War diyaarad maraha cadaaroodnimahan ahayn, diyaarad maraha cadaaroodnimahan ahayn, dahab mamiisaha madaaroodnimahan ahayn. Ay cayuuma, ay cayuumin. War dahab mamiisaha madaaroodnimahan ahayn, Abkay Daarood Ismaan Ciilow dowlad yeel. Haar waxaan ku dhahay, mafahanti, markaa yarana ku buraanburi jirnay, laakiin ma aha inaa qabiil khaas la riixa ama qabiil khaas lasoo dhaweysanayo. Marka waxaan isku amaani jirnay, mafahanti ya dee anaga markaanu yarayn boona aad baanu u buraanburi jirnay, oo ciyaalka yaryar aan ahayn, dhowr iyo toban jirka ahaan jirnay, aad baan u buraanburi jirnay ya. Asxaabe, waa soo khamiir burkana ujeediin ya, waa dibri aan ku dhahaa, dibri ujeediino, isku shabgubka kala shabgubka as noqda insha Allah. Jiiska gogoosiyena yarab khudooyemo inta saxna iyaala. Waxaa soo furanaa jiiska insha Allah. Asxaabe, jiiskan jiiska aan rabin mana qanin, been ku sheegaya, jiiskaas waa iska dhaafay. Hadda midkan caadiga ah oo ilmaha rootigaan u saarayay ayaan isticmaalaa, laakiin waa jarjaraa insha Allah. Okay, waa jarjaraa saddexdan xaba idinta saasa u jarjaraay, dhammaantiis saasa kusoo wadaa. Laakiin jiiska oo aniga kiika horta bacdi baakadii kasaay maba ku jira barnin, waxa loo dirsada saasas u yaalaa, mafahanteen? Iska sabra, iska sabra. Mid arkaysin horta, maasha Allah, dhaadheera oo jarjaray, haddana waa yaryareynaa. Okay, saas usii kala jaraa, saddex saddex xaba iskugu goohooyaa. Waa yaryareynaa, ujeedaa soo yaryariiskaas kusoo baxaa. Okay, saas kusoo wadaa, saana usoo jarjaray, laakiin gebigiis insha Allah saana usoo wada jarjaraa. Hadda waxaa sameynaa rootigaan fidinaa insha Allah. Cajiinka waa kana, gabalaa goosanaa insha Allah, gabal yaraan goosanaa oo macquul ah insha Allah. Saasaan yeelaa, wax yar xataa saan camal yeelaa, wax dheerdheer camal soo noqdo. Markaasaas yeela, saasa dhahaa, waa fidinaa. Marka hadda iska sabra, haddii nigu soo qonfaco maalmahaas masoo duqowdaa dhihina yaa bur yara dhulku farjiye. Waxaan rabaa haddii inaan fidiyo. Ya rasuulallah. Maasha Allah, asxaab, waa soo fidiyey, waa dheereeye, ujeediin, saasna u dheereysa lagaa rabaa insha Allah. Waxaan kusoo safaa, ii sheeg, jiiski si tartiib ah. Maasha Allah, jiiska kusoo safay. Xaga kusoo qanfacay ina rooti ku qanfacay umaleyni akhwaan, ma fahanti? Waxaan sameynaa, waxaan sameynay dhab asoo siinay, inta saas u dhigay, kan kala soo qaad si tartiib iyo aqli ku jiro, soo qaad, saas le dheh, kusoo laab. Kan kaleentana sidoo kale soo laabay insha Allah.
Kan kala soo qaaday, asna saasaa dhehaysaa. Saa markaa yeeshid oo labadan geed saas uga qabatay inuu kaa daadihina aan aragtay, hal mar kalaa soo gediye. Okay, kana waa soo gedine, kana waa soo gedine, saas u gedine, wareer ma jiro. Ujeedaa, diyaar waaye. Xaaji Diinle Kabiiro, yes, that way I'm ready waaye. Mafahanteen? Okay, saas u laabaysaa. Saas marka u laalaabta kadib maxaa sugayhe waay, maxaa sugaya aqwaan, waa la sarsaraa. Saas u sarsaree. Midada afkeed las ugu sarsaree, wareer ma jiro. Maxaa ku wareeri waay, saas u sarsaree. Inkastoo shabaqa mistiri qaab daran midada uu gooyay, sorry, dhib ma lahan. Qurax laysku soo baxaa kulli calaa shaana le waay. Waa kulli shanista ala shanista. Ujeedaa, dhammaantiis saan usoo saraa, waa gebigiis wuu sasaran yahay. Soo tartiiba usoo laabaa, haddana waa gedinaa leh dhac, inkaanta waa soo gedinaa si tartiib ah. Ujeedaa, gedig labaad waa kaasaa. Ujeedaa, diyaar waaye. Insha Allah waa isku laabeynaa insha Allah. Insha Allah qaybta saana yeelaa, qaybta kalentana saasaan dhahaa insha Allah. Iyo kala daadan, toosiisa tartiib iska taxdir iyo kaa kala daadan insha Allah, si tartiib ah. Waxaan rabaa inuu xoogaa isku tooso insha Allah. Vent kan marka wax yar inta qabadsiinaa oo wax yar saana dhahaa. Kan kaleentane qaybta gadaala qabadsiinaa. Fiiri, waa kala sikina. Kan saana dhihi, inta wax yar qabadsiinay, waa isku qanjaruufahey, mafahant? Saas isku qanjaruufanay. Kana waa qabanay, inta saas ku dhehee, geeskana ku qanjaruufanay, waa ku dhejinay, yacni waa ku kooleynaysaa insha Allah. Aad lama u kala sikinayo, isheeg, waa isku dhabeynaa hadduu ilaa yiraaho. Dhac, kana inta ku qabanay, dhac. Iyo kaa kala daadin, iska alaali. Waa ujeedaa, inta ku kooleynaa. Iska ilaali tartiibko. Kana intuu kuuleysan yahay geeskan, kana geeskan kuuleysan yahay, ujeedaa. Si tartiib ah saxanka loogu talagalay saaraa. Saxanka maanta ii sheeg xaanshida aan saarnaa ma haysti insha Allah. Ujeedaa, saas ayaa saxanka usoo saaraa. Hal xabo kaleenta idin tusaa maasha Allah. Asxaabe, kii labaadaa soo fidiyey, fididka daata aragteen, jiiskana saa hadaad arkayseen ugu shubay insha Allah. Waan soo laabaa hadda, si tartiib ah waa soo laabaa. Jiiska dhexda ugu shubaysaa, ku badina si ii sheeg oo hadhow tilaabooga uu ku dhibin insha Allah.
Le maasha Allah, saasaa dhihi. Kan kale soo qabanaya, soo tartiib ah, jiiska xoogaa dhexda soo gelinaa, burkeesaan ugu soo laabaa. Yacni ha ibareerin maa la dhahaa kan, ha ibareerin, wax macna isii yaa saan usoo laaba kuligiis. Marka saas u laabay, mar labaadan laabaa insha Allah. Labo labaad ma dhib badno. Markaas geeskaas yar farta saas ugu dheh, soo isku qabsado. Geeska kaleetana farta saas ugu dhehaysaa, ujeedaa insha Allah. Waa sasareynaa hadda. Ujeedaa, malaay camal usoo saafaa leh, wax saas weyn ma aha. Ujeedaa, saasa malaay camal usoo saafiyay. Maasha Allah asxaabi, waa kaasaa, waa soo wada sarsaray, waa laabeynaa hadda insha Allah. Si tartiib ah waa u laabeynaa insha Allah, si tartiib oo dhib yar. U laabeynaa. Kadib afkaas hore fartaas isku dhehay, ma arkaysaa horta? Afkaas hore farta saas ugu riix soo kaaga kala daadanin oo isku qabsado. Okay, insha Allah dhinac kale sidoo kale. Maasha Allah, hadda waa duubanay. Marka si tartiib ah saana dhahaynaa, kan kaleentana saas isla simo ku dadaalaa insha Allah. Okay, kan saasa dhehe, geeskana wax yar ku qabanay, kana saana soo dhehaysaa, inta wax yar ku qabanay. Okay, saasaa dhehe. Marka sidoo isoo iska daalooya, isoo sheegaba maxaas wax ma arkooniye, waa daaloosaa isoo dhaha haddii inka wax arkooni insha Allah. Ujeedaa, saasoo noqonaa si tartiib ah saxanka u saar. Ujeedaa, saas kusoo baxaa insha Allah. Khudaarta dhexda uu shubaa kan hadda xoogaa yar oo ku batay, wax yar oo soo fuuri. Markasoo khudaarta kulahaa isha jiiska xoogaa yar u yara yaray ka badina insha Allah. Saana kusoo wadaa, isku soo naqaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa soo dhameeyey rootiga dhan. Inta ee ukunta qaybta jaalaha ah iyo wax yariis caana isku soo daray. Okay, yellow egg waaye insha Allah. Si fiican isugu qasaa oo marinaa marka insha Allah, si ay si qurux badan noogu gaduuto. Bismillaah, calaa barakatillah. Saas usoo wada mariyaa gebigiisa, waa isku soo naqaynaa insha Allah. Yaa isku soo noqod dambo xiiso leh. Maasha Allah asxaabi, diyaar waaye. Dabkaan gelinaa insha Allah, 180 aan u geynaa hadduu ilaa yiraa, isku soo noqonaynaa. Wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin asxaabi insha Allah. Waa ujeediin rootigeena sida uu kusoo baxay, quruxda dhaldhalaalka jawharad lamooti ee jamaad deeqey oo kugu wacaa ku dhaha odagaada afaarahan haddaa u diyaarisid. Yaa ujeedaan quruxdiisa, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waaw, qurux badnaa, yaa qurux badnaa dheh. Waa ujeediin. Waxaan rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Jiisku wuxuu ku fiican yahay nooca jilicsan.
Sida nooca lo-da ay ku sabaanta ma arkino, sambuuska camal u suubsan. Ana kaas hadda odigay u dirsaday, laakiin kii masuubay mindhaa kanoo iisoo gaday, midka yacni oo hadaad idin tusaayo maraba idin dhahay, midkaasoo iisoo gaday jiiskaas ama midka kaleenta oo dhanaan dhanaanka ahoo ansalaatada iyo waxyaabaas lagu darsado kaleente, kaasna waa ku darsan kartaa insha Allah. Kuwaasuu ku fiican yahay insha Allah. Walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo maalin walba idin soo bandhigayso barnaamij aad u qurux badan aad ka heshiin insha Allah. Mar walba iyo naqshad cusub, mar walba iyo naqshad cusub. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin dhehayso fi amaan Allah.